Subax wanaagsan idil ahaantiin. Goortu waa xilli hore. Cid kastiba halkan waxa ay u jarmaadaysaa amba ay tegaysaa inay soo qabsato howlaheegii maalinkan bilaabmay. Waxaynu arkanaa arday, dadkii waaweynaa oo iyaguna shaqooyinkoogii tegaya, gaadiidkii basaska qaybihiisii kala duwanaa oo dadka guraya.
Hadalloomiyaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayay Hargeysa.
Ha ilaabin inaad kusoo biirto kanaalka ina marya maanta subaxan si aad u daawataan quruxda xaafadan. Xaafadan location ahaan amba areada ay ku taalo waxa weeyaan wadada 150-ka ilaa iyo 200 ay udhexaysaa. Qeybteeda hore intaan dooxa la gaadhin waxaa loo yaqaanaa Awaadan, wixii ka shisheeya dooxa ayn tegi doonana waxaa loo yaqaanaa Dhagasayn, ilaa iyo wadada 200 laga gaadhayo. Wadadan bulshada halkan degan ayaa dhisatay, qayb ka midana dowladda hoose ayaa iyaduna qayb ka qaadatay, laakiin inta ugu badan waa isku tagi bulshada. Xaafadan waxaynu arkaynaa in goobo kala duwan ay leedahay, sida adeegii bulshada, goobo wax lagu iibinayo, dukaamadii, bakhaaro waaweyn sida ka aynu agmarayno. Goobo fara badan ayaa laga samaystay kaydad amba istooro. Sidoo kale waxa ay leedahay garoonkii kubadda, garoonkan loo yaqaano City Stadium amba Muqdishaawiga, isaguna qayb weyn ayuu ugu jiraa muhiimadda, gaar ahaan dhalinyarta iyo isboortka cidda jecel. Xaafadan waa xaafad kortay oo aad iyo aad u ballaartay. Guryaha dhammaantood way wada dhisan yihiin, goob goob bannaan ayaad ka helaysaa haddii loo baahdo in guri la dhisto amba aad jaga iibsato. Subaxa hore waxaad arkaysaa in caruurtii ay iskuulkii u diyaar garoobayaan, waddada ay wada taagan yihiin, gaadiidkii baska ee loogu talagalay inuu carruurta kasoo qaado guryahooga ilaa iyo gaadhsiiyo iskuulka ayaa iyaguna waddada maraya. Sidoo kalena kuwii bulshada basaskii caadiga ah ee iyaguna suuqa hoose imanayay ayaa halkan markasta laga helaa xaafadan. Sidoo kale waxaa kusoo biiray gaadiidka yaryar ee loo yaqaano proboxka iyo tukhaanta amba fitista, sida kuwan oo kale. Iyaguna waxa ay soo qaadaan dadyaga kala duwan ee shaqada tegaya. Dadka qaarna si iskood ah ay gaadiidkan u leeyihiin una wataan si ay ugu tagaan goobahooga shaqada amba ay kusoo fushadaan adeegyadooda kala duwan ee ay magaalada uga baahan yihiin. Xaafadan saad arkaysaan waa xaafad aad iyo aad u qurux badan. Guryaha ka dhisan waxay isugu jiraan guryo hab casriya loo sameeyey iyo guryo nashqadahoogu ay yihiin nashqado normala amba nooca dhexe ah. Qaabka ay u samaysan yihiin waa deyrar iyo guryo afar qola iyo fadhigii. Meelaha qaarna waxay leeyihiin kitchenkii oo bannaanka ku yaala amba store bannaanka ku yaala. Sidoo kale wadadan waxay leedahay laalaabad badan, taasoo keentay markii laga saariyey waddada xaafadan in aan si qurux badan waqtigii hore looga saarin. Wadadan dhismaheegu waxay kusoo kordhisay xaafadan bilic aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxa ay qayb ka qaadatay in ay magaalada si dhaqso ah cid kastoo halkan degan ay uga soo adeegan karaan. Suuqyo fara badan ayaa u dhow xaafadan. Suuqyada aynu odhan karno kamana fogana waxaa ka mid ah suuqa Gobonimo iyo Idaacadda. Suuqyo badanna way jiraan oo ay ka adeegan karaan. Sidoo kale waxaa aada u farabatay booshiriyo ama dukaamada yaryar ee adeega oo dhammaystiran laga heli karo qofka degan xaafadan, oo inta badan maba imaadaanba suuqa hoose amba goobaha jaamka ee iminka dadku ay kasii durkayaan. Marka ugu horeysa waxaad kasoo gelaysaa xaggii ugu horreysay ee ahayd waddadii 150-ka, gaar ahaan stationka amba goobta shidaalka laga qaatay loo yaqaano Mother Fuel Station. Toos ayaad waddada usoo haynaysaa si ilaa iyo intaad ka gaadhayso waddada 200. Halkanna waxaynu arkaynaa iskuulo fara badan oo ku yaala xaafadan. Iskuulkii ugu horreeyey ee aynu xagga hore kusoo dhaafnay isagu waxa uu ahaa iskuulka Ilays, oo in badan aynu wada naqaano, oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaala. Sidoo kale waxaa isaguna jira iskuulka Nuuraddiin iyo iskuulo fara badan oo iyaguna qayb weyn ka qaatay horumarinta iyo tarbiyeynta ardayda.
Kusoo koraya jiilka sanadkan. Haddaba sayn wada arkayno, xaafadan waa xaafad aad iyo aad u degan jawigeega, hadday tahay quruxda, hadday tahay habka ay u dhisan tahay, bulshada ku nool. Qof kasta oo halkan imaadaana adeeg kasta waa uu ka heli karaa. Sidoo kale qofku haddii uu baahdo hawo, waxa uu tegi karaa buuraha u dhow dhow ee wixii wadada 200 dhanka iyo waqooyiga ka xiga. Dad badan ayaa iyaguna waqtiyada fasaxooga kusoo qaata jawi degan goobaha u dhow xaafadan, maadaama xaafadan ay kasoo durugsan tahay magaaladii ayna u dhowdahay wadada 200. Halkan imkaan dhex maranaana waa qeybtii Dhagasayn, maadaama aynu kasoo tallawnay dooxii, si toosana waxaynu ugu dhici doonaa wadadii 200. Gurigaas oo kale aad buu qurux badan yahay, nashqad qurux badanna ayaa loo sameeyey. Wadadan waa wado laba haada oo iska soo horjeeda. Goobta yarna waa goob aad u qurux badanoo waa siiroogii 200 lagaga tarsamayey wadadii 200. Halkanna saad arkaysaan dhalinyar caanah ayaa iyaguna sawiro iyo muuqaal ku duubaya. Dad wada garanaysaan kulle, ninkaas waa nin fanaan ah. Hore ayaanu sii socon doonaa, waxaynu tegi doonaa sidoo kale xaafadda cusub ee loo yaqaano Cawadhalad. Xaafadda laftarkeega waxaa jira si xawliya ayay u koraysaa, sidoo kalena waxay yeelanaysaa adeegyadii ay uga baahnayd magaalada oo iyadaaba imika isku filnaanaysa waqti dhow. Cawadhalad iyadu waxay ka xigtaa dhanka iyo galbeedka xaafaddan hadda ayn ka soo baxnay. Waxaynu toos u hayn doonaa wadada 200 oo ah tan hadda aynu marayno. Haddii aad halkan soo gaadhay, fadlan ha ilaabin inaad sheer garayso, aad la wadaagto dadka xiiseeya quruxda iyo bilicda magaaladii horumarkeega, maadaama kanalka aan kusoo gudbino goobahan booqano iyo quruxda iyo bilicda magaalada iyo wixii kusoo kordhaba. Aad baad mahadsantihiin. Wixii fikradaad haysaana halka hoose nagula wadaaga. Wadadan 200 waxa ay ka mid ahayd mashaariicdii loogu talagalay in lagu horumariyo dalka Somaliland, iyadoo heshiis lagula galay shirkadda DP World, iminkana maamusha dekedda Berbera, taasoo qeyb lixaad ka qaadatay horumarka wadada isku xidha Berbera ilaa iyo Wajaale. Welibana waxa ay samaysay biriisho aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo markii hore dooxyada ay dadku ay ka tallaabayaan dhibaato badan ay kula kulmi jireen, balse hadda imika si yaroo fudud ayaad u tegaysaa dadka imanayso Hargeysa ilaa iyo Berbera ama Berbera ilaa iyo Hargeysa. Sidoo kale wadadan qaabka ay u dhisan tahay waa waddo aad iyo aad tayadeedu u sarreyso, sidoo kalena waxa ay fududeysay isku socodka gaadiidka magaaladana, waxa ay ka yaraysay saxmadii oo imika uma baahnid inaad soo dhex marto magaalada gudaheega. Waxaad ka maraysaa waqooyiga adigoo waqti yaroo kooban kaga gudbaya magaaladii Hargeysa. Qorshayaasha marka la sameynayo wadooyinka laftarkooga waxay qeyb weyn ka qaadanayaan inay magaaladu qaabka ay u durki doonto, si ay noqon doonto deegaamada ku ag xeeran wadada la dhex mariyey, si ay u ekaan doonaan. Waxaasoo dhanba waxaa keensanaya marka ugu horeysa nashqada la sameeyey iyo balaanka loogu talagalay wadada marka maabka laga saaro. Halkan hadda aynu soo gaarnay waa isgoyskii Cawadhalad. Waqooyi waxay naga qabanaya amba gacanteena midig hoteelka Cawadhalad, sidoo kale bidix waxay naga xigayaa xaafadii Qaalib ama Masjid Qaalib. Hore ayaynu u socon doonaa si aynu u eegno bal xaafadahan kaag dhow dhow eeriyadan Cawadhalad iyaguna sida ay yihiin. Saad arkaysaan dhismo badan ayaa ka socda xaafadahan. Halkaasna waa store amba bakhaar weyn oo wadada soo eegaya. Halkan laftarkeega waxaa maraya leyrkii qaybihiisii kala duwanaa, si markastoo magaaladu ay usii ballaadhato leyrkuna uu daba socdaa. Waayo waxyaalaha muhiimka u ah marka magaalooyinka ay korayaan waxaa ka kowa biyaha, leyrka, gaastii.
Internetkii, waxyaalaha aasaasiga u ah suuqyadii, iskuuladii iyo dhakhtaradii. Marka xaafadan oo kale waxay u baahan tahay, markii imkaan dhex marayey, kow goobo waxa weeyaan daryeelkii caafimaadka aad ugumaan arkayn, farmasiyo aad umaan arkayn. Marka xaafadan waa xaafad cusub, walow aynu arkano inay meelo badan banaayiin, haddana waa adeegyo loo baahnaan doono mustaqbalka dhow, iyadana lagu darsanayo qorshaha. Eriyadan qiimaheegu ay kala duwan yihiin markastoo waddada loo soo dhowaado oo markasta ay qaali tahay. Goobaha waddooyinka u dhow dhow waxaaba la siinayaa baloorka in ka badan 80,000. Markastoo laga sii durkana amba phase two, phase three saa loogu sii gudbana, qiimuhu waa uu kasoo yaraanayaa. Dadkeena inta badan muuqaalo horena waynu ku sheegnay, waxay aada u jecel yihiin waddooyinka qeybteeda koowaad iyo ta labaad, balse waxaynu odhan karnaa arsaaqada mataalo waddada koowaad ee siyaabo kala duwan waad u samaysan kartaa ganacsigaaga adigoo degaya goob ku habboon, isla markaana aan ahayn phase one-ka. Hadda waxaad isticmaali kartaa qaababka kala duwan ee marketinga loogu sameeyo amba xayeysiisyada adeega aad bixinayso. Qofku isagaa meel kastoo aad joogto markaa ku imanaya haddii aad hab wanaagsan aad u samayso xayeysiiskaaga. Saynu wada arkano, xaafadan laftirkeega waa xaafad aad iyo aad u qurux badan, jawigeegu wanaagsan yahay, meesha ay ku taalla ay tahay meel lafa, guryaha laga dhisayna ay yihiin guryo qurux badan, dhisaynadii dambe ah, iskugu jira bangalooyin, guryo nusbaloodha, guryo kaba sii yar nusbaloodhka, diirar wanaagsan oo qurux badanna waa ay leeyihiin. Shirkadaha kala duwan ee dalka dhismaha u qaabilsanna ay dhiseen, sida aynu ku arkano boorarka qaybahooda kala duwan ee yaryar ee laga hortaago marka guriga la binaynayo amba la dhisayo. Haddii aad halkan soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkeeni maanta intaas ku eegyahay, inagoon soo marnay meelo fara badan. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.